Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu maamuusayo maalinta akhriska adduunka, sida uu warkaasi Garoowe nooga soo diray waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Sebtembar 8-deedii sanadkii 1966-dii waxaa adduunka oo dhan loo asteeyey in laga xuso maalinta akhris qorista adduunka, taasoo muhiimad gaara u leh nolosha aadanaha, laguna ciribtiro jahliga caalamka oo dhan. Maalintan waxaa loo maamuusaa si weyn, waxaana iskugu yimaada munaasabadaha lagu maamuusaya dad aada u fara badan. Munaasabad si heer sare ay usoo agaasintay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ayaa waxaa kasoo qeybgalay wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudane Abshir Ow Yuusuf Ciise, guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal, shaqaalaha wasaaradda, arday, waalidiin iyo martisharaf kale. Waxaana munaasabadan looga hadlayay muhiimadda ay maalintan leedahay iyo kaalinta ay wasaaraddu ka qaadatay in la asaaso goobaha waxbarashada dadban oo lagu horumarinayo tacliinta dadka waaweyn iyo caruurta aan fursadaha waxbarasho helin. Ugu horeyn, Marwe Faadumo Shukri oo ah agaasimaha waaxda waxbarashada dadban ee wasaaradda iyo guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal Xaashi Xuseen Faarax ayaa ka sheekeeyey muhiimadda akhris qorista.
Munaasibadan weyn oo aada u jeedaan sida loo soo agaasimay iyo sida maaragtay laysugu taxallujiyey, waxa weeye waa munaasabad jirtay muddo dheer ee adduunka oo dhanna ka socota kana jirtay laga bilaabo 1966-dii ayaa la bilaabay oo maalintaa loo asteeyey. Hay-adda UNESCO research dheer oo ay ka samaysay adduunka oo dhan ay ka samaysay 1966-dii weeye. Intaas waa soo socotay. Maanta halkaa waxa ku qoran waa ujeedaan, waa sanad guuradii 51aad weeye. Waa muddo aada u dheer. Intaa waxaa lala dagaalamayay akhris la'aanta iyo qoris la'aanta. Qofku hadduusan waxna akhrin karin, waxna qori karin, waxa weeye waa qof wax ka dhiman yihiin, wax badan baa ka dhiman.
Maalin walba, sanad walba in la xuso loona dabaaldego maalinta akhris qorista adduunka. Isaga warrami mayno akhris qoristu muhiimadda ay leedahay. Waa muhiimad ballaaran, waa muhiimad weyn, waa barnaamij la rabo dhammaanteen inaynu u wada istaagno. Dal walba iyo ummad walba waxay ku dadaashaa sidii ay u horumarin lahayd afkeeda qoristiisa iyo akhrintiisa. Sidaa daraaddeed waxaa inoogu filan xasuus kambeynkii ugu weynaa ee la dagaalanka jahliga ee ay qaaday xukuumaddii barakaysnayd oo uu hormuudka ka ahaa Jaale Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, oo miyi iyo magaalaba loo baxay dadka in laga saaro jahliga.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland Mudane Abshir Ow Yuusuf Ciise ayaa ku dheeraaday muhiimadda maalintan, isagoo dhanka kale ka sheekeeyey tallaabooyinka ay wasaaraddu qaaday si loola diriiro aqoon la-aanta.
Akhriska iyo qoristu wax waliba horta lafdhabar bay leeyihiin. Lafdhabarta aqoonta, kasbashada aqoonta waxa weeye waa akhriska iyo qoraalka weeye. Labadaasa waxay yihiin lafdhabar. In maalin loo sameeyona muhiimaddeeda dadkii ma garanaysaa ila ka horreeyey oo 51 sano soo waday oo ixtifaalka u samaynayay waxay og yihiin akhriska iyo qoristu muhiimadda ay leeyihiin. Iyada nafteeda 1998kii ayay qaaday oo bilowday in maaragtay dib arrintii loo soo cusboonaysiiyo. Waa tii haddeer gabadhu ka sheekaynaysay, ilaa 600 oo qof baa markiiba ka faa'iidaystay. Waa lasoo horay baa loo soo maray. Waxaa la sameeyey xarumaha tacliinta dadban baa la sameeyey oo 246 meelood ah oo ugu yaraan ilaa 22,000 oo qof ay ka faa'iidaysatay.
Cilmi baaris ay sameeyeen hay-ado caalami ah ayaa lagu ogaaday in 774 milyan oo dhallinyaro adduunka aysan lahayn aqoonta akhris qorista, waxaana la sheegaa in tiradaasi dadka ugu badan in ay yihiin haween, waana taa midda keentay in sanad walba maalintan la xuso si dadka. Maxamuud Cabdinaasir, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.